Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Dowlad Goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle, oo la hadlayay warbaahinta Sooyaal, ayaa ka warbixiyey xaaladda cudurka safmarka ah ee COVID-19, waxaana uu sheegay in halista cudurkani ay tahay mid aan la yareysan karin, loona baahan yahay in bulshada ay ka fooljignaadaan iyagoo qaadanaya talooyinka caafimaad ee ay bixinayaan dhaqaatiirta caafimaadku.
Xanuunkan waa xanuun international ah ee coronavirus la yihahda, waana dilaa weyn. Waxaad ogtihiin dhibaatada baan ee magaalada madaxda Soomaaliya ee Muqdisho ka socota iyo meelo badan oo ka mid a deegaanka Galmudugna run ahaantii si ba'an ugu dhex jiraa oo tacaddi ah, oo weliba khatarta annaga nagu saa'idka waxa weeye ee u diyaargarow la'aan, tabar la'aan, wacyigelin la'aan iyo dadka iyaga oo ah dad aad ugu bisleen, oo markaad aragtid 10-ka qofa meel fadhida, lix ka midii waa qufacayaan. Haddaad weydiiso sida waxu jiraan, waxay ku leeyihiin hargab baa haya, bahalkuna hargabka ku dhex jiraa. Marka dhibka kaloo soo baxay waxa weeye markii la damco in baaritaan lagu sameeyo qofkaasi, baaritaankiisa waxaa loo gudbinayaa Xamar. Intuu maqan yahay baaritaankaasi, qofkaasi wax alla wixii uu qabay waa gudbiyey. Baaritaanku markuu yimaado, waxaa imaanayaa qofkii ama dhintay ama raystay, wuxuu gudbin karaa gudbiyey. Marka dowladda federaalka iyo international community-ga iyo cid walba oo geysanaysa iyo dadka waxaa la siiyey deegaanka Galmudug ah in qalabkaas la sahlo ayaanu codsanaynaa, dadkana la soo gaarsiiya si ay suurtagal u noqoto in wixii la kala soco. Nin abwaana ayaa waxaa laga sheegay: "Shafka nimaxa badan kaga taal iyo shiraxa mooyaane, mindhashadeerley meel kula lagama sheekeeyo." Waxaan leenahay shafka nimaxa badan kaga taal iyo shiraxa mooyaane, mindha korona cudurka culus lagama sheekeeyo.
Hadalka wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa ku soo aadaya xilli qaar badan oo ka mid a dadka ku dhaqan deegaanada Galmudug ay la daalaadhacayaan xarunka cudurka safmarka ah ee COVID-19. Xamdi Diiriye Cali, Sooyaal TV, Dhuusamareeb.